Anigoo ah guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Somaliland Australia, waxaan ku wareejin doonaa guddoomiyaheena cusub, Xamse Axmed Class. Iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa, Mr Saadiq Siyaad.
Waa munaasabad ay xilalka kula kala wareegeen guddoomiyaashii hore iyo kuwa cusub ee ururka Aska ee jaaliyadda Somaliland ee magaalada Melbourne. Ugu horeyn waa kan afhayeenka jaaliyadda, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xuseen Gaboose.
Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda jaaliyadda, odayaasha, haweenka, dhalinyarada iyo dhammaan martida sharafta leh ee kasoo qayb gashay munaasibadan qiimaha badan, kusoo dhowaada xafladda xilwareejinta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland ee Australia. Waanu caawa halkan aan ugu fadhino inaan xilalka ugu kala wareejinno. Maanta waa maalin taariikhi ah oo muujinaysa isbeddel hogaamineed, wadajir iyo horumar ay jaaliyaddeenu ku tallaabsanayso. Waa fursad aynu ku maamuusayno waxqabadkii guddoomiyihii hore iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore, sidii ay jaaliyaddan ugu soo shaqeeyeen, kuna wareejinayaan xubno firfircoon oo ku cusub hogaaminta jaaliyadda.
Guddoomiyihii hore ee ururka, Axmed Shawqi, ayaa ka hadlay aasaaska ururkan iyo guulihii uu gaaray muddadii uu jiray.
Ururkan in badan bay community naga codsanaysa lahayd in wax loo baahan yahay in wax loo qabto communityga, wax khuseeya oo wax u taraya oo anfacaya. Marka dhowr qof aan sanadaan isku riixayna, war adigu dee ma gacan taagta, adigu hebel ma gacan taagta, qof kasta hawlihiisa ka badan. Markii dambe adigu anagoo guriba waxaanu go'aansanay inaanu bal volunteer garayno waqtiga iyaga aan u hurno, aan kasoo goyno waqtiga shaqada iyo faamiliyada. Ilaahay adigu aan u geliyo inaan bilowno. Maxay ahayday, xafladda 26 June ku aasaasnay. Waxaanu qorshaysanay dastuur iyo inaanu ururka marka hore gelino phase one oo ah building stagekii aanu dhisaynay ururka. Phase one saddexdii ugu horreeyay volunteer gareeyey, aniga iyo maxaa ahayday Xamse Afyare iyo Xamse Class. Markaanu wada hadalnay waxaan idhi, war maadaama maanta communitygii dee support badan aynaan ka haysanin, waxay noqonaysaa inaanu zero kasoo bilowno wax. Markaa bal ninba sanad madaxa ha horito oo ha qabto oo wuxuu soo gaadhsiin kara meel ha soo gaadhsiiyo. Saddexdaas sano markay dhammaatay, saddexdeedu midba sanad uu madaxa u ridanayo, waqtigiisa u hurayo, communityga ha lasoo dhex dhigo oo ha lagu soo celiyo ururkii isagoo established ah oo hana qaaday oo structure leh. Weligii qof soo taagnaanaya ma jira. Waxaa heday maalin baa jiri doonta adoo waddankaba joogin ama halkaa iska fadhiya, xaflado iyo eventiya lagu soo ifaadgarayn doono ay soo qabanqaabiyeen dad 10 jeer kaa dambeeyey oo aanad garanayn cidda yihiin. Successkaan u jeedna ugu horeyna maxaa heday, dreamkayga waa kaas, in anagoo meelahaas ka lasoo hadlayna waxaa la qabanaya maanta eventskaas oon kasoo qayb galno. Marka insha Allah meel fiican bay taasi maraysaa. Marka maanta dad badan baa horta isweydiina leh, niyow dee niman asxaabun baa guddoomiyaha isku wareejiyey mar iyo laba iyo saddex isku dhiibaya, waxay qori isku dhiibkani. Marka halkaan halka ka timid baan taas idiin sharaxayay inay building stagekii ku jirno. Phase-kani waa phase-kii ugu dambeeyey ee ururka buildingkiisa. Iminka maxaa heday, waa urur hana qaaday oo dee tareenku si fiican u dhaqaaqay. Insha Allah termka ugu dambeeya ee phase one-ka oo ah termka Xamse Class guddoomiyaha yahay, maxaa heday, Saadiqna uu yahay guddoomiye ku-xigeenka, oo insha Allah ku eeg bishan bisheeda next year, ayaynu wax alaala waxa hawl u dhiman ururka insha Allah oo grantiyadu ay kamid yihiin oo wax walba kamid yihiin u dhammaystireynaa. Kadibna aynu shirweyne weyn qaban doonaa insha Allah April 2027 haddii Ilaahay yidhaahdo. Eventyada programka sanadka la qabanayo oo dhanna website-kan soo gelinaynaa, fadlan xaga kala socda insha Allah.
Eventyada hore usoo qabanay waxaa kamid ahaa May 18 adanu qabanay ilaa 2021kii. Waxaa kamid ahaa culture event aad u qurux badan oo ilaa maan dadku na weydiiyaan oo yidhahdaan maxaa lagu soo celin waayo, islana salala ka dhiga isagana oonu qabanay North Melbourne ku qabanay November 23gii. Soccer tournament waxaa jira ay communityga reer Somaliland soo qaban qaabiyeen, anaguna aan la shaqaynay. Iftaaryo 2 sannadood la sameeyey baa jira oo ay dhalinyarada communityga reer Somaliland ay iyaguna volunteer gareeyeen oo initiative-ka lahaayeen oo ururku la shaqeeyey oo successful noqday oo dad badanoon sanad sare isku arkeen. Soo dhaweyntii maxaa ahday waryaha weyne Cabdisalaam Hareeri oo maxaa ahday dee communityguna ay la shaqeeyeen volunteerska oo waxaa iyaduna ka mid ahayd urur qabtay. Waxaa kaloo iyaduna maxaa ahday ku jirtay Waaheen markii la ururinay fundraisingka oo dee ururku uu xaggiisa qayb ka qabsaday oo isaguna yidhi maxaa ahday dadka wixii uu soo kicin karayo, wixii lasoo abaabuli karayo. Iyo tii ugu dambeysay fundraisingkii Awdal iyo Salal oo iyadana success weyn ahayd oo Askana ay qayb weyn ka qaadatay. Iyo ta ugu dambeyso caawa iyaduna marka xafladan ay ka baxna insha Allah, isaguna ah wariyaha Khaalid Fodhaari oo maxaa ahday dhalinyarada iyaguna is soo saaray ee maxaa ahayday kamid ah inuu soo dhaweyn doono insha Allah. Ururku la soo xidhiidhay muddo sanad iyo xoogaa ka hore, uu ku yiri waxaan rabaa inaan Somaliland imaado, waxaad maga caawin kartaan, waxaan leeyahay Australia maga caawin kartaan. Waanu ka caawinay, isma inaan aqoonin markuu nala soo xidhiidhay, maadaama uu nin maxaa ahday dhalinyarada dadka dee exampleka oo ah dadka wadankii iyagoo jooga shaqo abuurtay, dadna shaqo u abuuray kamid ah. Waanu ka caawinay fiisihii, waanu la xarinay. Dowladda Australia engagement fiican buu ururku la leeyahay. Maxaa ahday markaanu documentadiisii waxoo dhan dirnay aanu endorse garaynay, waa la siiyey fiisa, alxamdulilah. Caawo inoo imanayaa 9:50 insha Allah ayuu soo degayaa.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay aqoon-yahano, odayaal iyo mas-uuliyiin hore oo ku dhiirageliyey dhallinyarada ururkan inay horay u sii wadaan. Ugu horeyn waa kan Xuseen Caafi.
Dhammaan jaaliyadda Somaliland ee caawa iskugu timiday madashan quruxda badan leh ee bilicsan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, runtii anigu hadal badan odhan maayo. Waxa weeye maanta waxaan ku leeyahay uun duco iyo dardaaran uun baan ku leeyahay inaan dhallinyaradaas maanta xilka la wareegaysa inaan idhaahdo. Runtii anigu waxaan ahay oday Somalilandera, maxaan ku dhahaa, muddo fara badanna calanka Somaliland kor u hayay, ilaa haddana haya, lana shaqeeya xafiiska wakiilka ayaan la shaqeeyaa. Marka run ahaantii waxaan leeyahay dhallinyarada hawshan wada iyagana waxa weeyaan waan idinku ducaynayaa in Ilaahay idin garab galo oo maaragtay idinku asturo xilka la idin dhiibay. Runtiina waxa weeye inaynu dee maxaan ku dhahdaa wada shaqayn wanaagsan aynu wada yeelano oo qof kasta oo Somaliland ah oo jooga maxaan ku dhahdaa Melbourne waxaad ogaataan inaad tahay safiir oo aad matasho Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta la aqoonsaday. Waana maxaan ku dhahdaa waxa kale oon u baahannahay oo saad la socotaan, anigu waxaan ku jiraa ururo fara badan oo international ah. Waxaa ka mid ah ururka la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa indheergaradka Somaliland, Somaliland Intellectual Organization. Maxaan ku idhaahdaa arrin aad inoo damqaysa oo inagoo maxaan ku dhahdaa layna aqoonsaday ama aan nahay maanta maxaan ku dhahdaa dal madax bannaan, maanta Xamar laynaga lacag laynaga shubta waa arrin aad u adag. Maalin dhawid baa waxaan maqlay oday baa wuxuu yidhi diyaarad ari wadana waan soo raacay oo waan ku imiday Somaliland, maanta maalin ay iga daran tahay ma jirta buu yidhi, yacni in lay weydiiyo dal maxaan ku dhahdaa kale ka soo qaado dalkaagii dalan ahayn usoo qaada fiiso. Marka arrintaasina waxa laynaga rabaa qof kasta oo Somaliland inaan maxaan ku idhahdaa taasna ka damqano oo dadka aqoon-yahanka ee wax qori karaa loo meel walba waraaqa loo qoro oo ikaayo loo sheego oo la idhahdo annagu waxaan nahay dadkaas ka madax bannaan ayaan maaragtay ayaan nahay la idhahdo.
Waxaan hambalyeynayaa dhallinyaradan ururkan xilka isku wareejinaya. Dhammaantood saaxiib baan aniga waa isku xidhannay. Qoladan kale ee kulmista waaweynna waa isku xidhannay oo Xuseen ka joogo, Xuseen Caato oo iminka ugu dambeeyey. Labadaba saaxiib baan lahay anigu. Waana jeclaan lahaa aakhirka inay ayaga laftooda midoobaan oo midnimo, maadaama nambarkeennuba halkan uu ku yaryahay, inaynu midoowno oo danteenna ku jirta, qolada hore iyo qoladanba. Laakiin horta qol waliba markay adkaato ayay ku fiicnaan lahayd in midnimaduna timaado. Inamadana waxaan ku jecelahay dadkeennu waa ogtihiinoo ma ka soo kala hadhaan xisbiyada.
Ma kala socno inta badan xisbiyadii iyo waddankii. Marka aynu gudaheena joognaynu xisbiya nahay, isjiidanaynaa, isyarinaynaa, laakiin marka dalkeenna ama cidi soo weerarto ama cid kale ay ishayaan, mid inaynu noqonno weeyaan oo waxaynu haynaa aynu dhigno oo aynu isgarab taagno xukuumadda markaa taagan, innagoo mucaarad ku ah xitaa ah, dantiina ku jirta. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradan aan ku dardaaraya, waan idin ogahay oo marxalado adag oo dadku ay kala wada dhaqaaqeen ayaa isku marraydeen oo aan idinla socday, boodh leh oo ugu horreeyo wareejiyey, Xamso imika wareejinaya, Kilaasoo isna ku xigo, intaba adeer baan oo saaxiib baanu nahay. Inkastoo Xamsahan iminka cusubee lagu wareejinayo aanu si gaara aabbihii saaxiib u nahay, Axmed Kilaas Jaamacoo aanu dee isku reedi muluq hayn. Marka laga yimaado dee haybta, waxaa dadkeennii hore magaalada joogay haybtoodu waxay ahayd xaafadaha iyo deegaanada. Marka qolooyin badan oo Sacad Musaa tirsanaya iminka annagaa ka tirsanayno oo isku xaafad ahayn, hadduu guddida ku jiro hoodaala iyo haddii kaleba annagaa isku xaafad ahayn. Almuhiim waxaan leeyahay, Xuseenow, idinka odayaalo waa si aad sheegtay reer Melbourne, dhallinyarada de waa kuwa idin beddelaya. Inaa qoladiinni kooxdiinnii hore ee adiyo Xirsiyo a ka mid haydeen ma garanaysaa sidaa kuwan ugu wareejin lahaydeen, iyaga u korin lahaydeen, ayaga u midayn lahaydeene, xoogga inaan meel isugu geyn lahayn, inaynu ka wada shaqaynaa loo baahan yahay. Dhammaan arrimahan iminka inamadu ka hadlayeen ee dadkeenu inay wax badan oo dee ka qabyo ahi ay suurogeli lahayn haddii ay isu yimaadaan oo madalahan kale isugu yimaadaan. Waan soo dhaweynayaa, waana mid inoo ma garanaysaa dan ah dhammaanteen. Wuxuun baan ku soo gabagabeynayaa, war waxaynu wada leenahay iyo waxaynu kala leenahay aynu kala baranno.
Tegay ceelasha baryo na baryana tegay ceelasha baryo oo muhodelebu ranka haybsadayo oo biyaan huray hirti caynaba oo bartana cabar aan ku yara hakado oo sidii atu kii waxbay la hadlo oo hareertaydii eegayo hinqado oo halleeyay kansito idilo oo ayanabte gayahaybsadayo oo horow soco bay idhaadeenu kamana helintaanu howlgalay wa jacaylkaage tanu jiirgoaye alla janoy awadama jibisabaya tanu jiirgoaye wa jacaylkaage alla janoy awadama jibisadaya.
Gudoomiyaha xilka baneeyey Xamse Maxamed Afyare ayaa isna goobta ka hadlay.
Marka hore mahadoo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay oo maanta halkan isugu wada keenay, suurtageliyeyna inay maaragtay xafladdan xil wareejintu inoo qabsoonto. Marka labaad waxaa maaragtay mahad leh dhammaan guddida sida quruxda badan usoo qaban qaabisay oo ugu horeeya guddoomiyaheena cusub, guddoomiye ku-xigeenkeena cusub Soole iyo guddoomiyaha Xamse. Waxaan doonayaa inaan intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa hablaha oo runtii aad sidaa quruxda badan inaad arkaysaan usoo qurxiyay xafladdaas. Xafladda marka laga tago, haddaan usoo noqdo jaaliyaddan Australia, Association of Somaliland Community in Australia, dee meel fog waa laga keeno sida Axmed idiin sheegayey. Intaa marka laga tago, caawa habeen aniga farxad gaaraya oo maxaan ku rahdaye Xamsi oo dee nala soo shaqaynayay, aadna ila soo shaqeeyey guddoomiyahaan maaragtay inta guddoomiyaha jaaliyadda ka ahaa, marna saaxiibkaya oo maanta ku wareejinayo guddoomiyaha jaaliyadda Australia. Waa farxad gaar ayay tahay maanta, waana ninaan hubo runtii inuu ma garanaysaa kartideeda leeyahay iyo isku haynta jaaliyadda iyo maaragtay bulshadeena waddankan Australia. Marka idinkana waxaan idinka mahad celinayaa sidii wanaagsanaa idinla soo shaqayseen dhammaantiin.
Rag badan baa xagaa dambe taagan oo nin walba wax walba waxaan uga baahdo hoo mooyaane iyo xilli baa sameeya yaa inan iyo inanba aanay maaragtay sameeyeen. Idinkana waxaan idinka weydiinaya, idin weydiisanayaa inaad Xamsayntaa iyo in ka badanba insha Allah samaysaan. Waanan hubaayo dee waad samaynaysaan insha Allah. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato.
Weli ilaa hadda xilliga lagalama wareegin, waa guddoomiyihii. Caawa waxaa marti gaara inoo ah oo xafladdan xil wareejinta aanu ku marti qaadnay oo noo yimi, nala jooga, xilkana u kala wareejinaya guddoomiyihii hore iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore, kuna wareejinaya guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka, Dr. Maxamed Barkhad Muudey.
Waxaan aada ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha badan leh ee kulmisay wejiyada kala duwan ee communitiga Somaliland caawa halka ku qabtaa inaan kasoo galo. Si gaara waxaan u salaamayaa dhalinyartii soo qabanqaabisay xafladdan qiimaha badan ee caawa halkan ku qabsanayno. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr. Hawl qiimo badan baad soo qabateen, xilkiinnii oo aad gudateen baa ayaa halkan keenteen. Runtii guddigii hore ee Xamsa hogaaminayna waxaan leeyahay Ilaahay naga jisaa siiyo sidaa qiimaha leh ee aad communitiga usoo daadahinayseen. 2002gii iyaanu ahayn madaxdii hogaaminaysay ururkan maanta, laakiin sida dhallinyarta ay sheegeen, xoogaa waxaa laga yaabaa inuu cajis yar soo galay oo muddo awyaraha kaday, laakiin waa urur taariikhi ah oo ilaa iyo 80-adii soo socday, kolba meel soo marayay, caawana halkan unu joogno. Waxaanaan rajaynayaa Somaliland dariska ku nool Melbourne, dad badan baynu nahay, inaynu gacmaha isqabanno oo inta aynu ka badanno oon isku wada nimaadno. Taasi waxay keenaysaa cuduud waxqabad oo innaguna waxaan ku qabsano, dhulkeenna wax ugu qaban karno. Dhallinyaro badan oo halkan ku dhalatay oo sidaa uu inoo sheegay guddoomiyihii hore kala maqan baa jirta oo is ogeyn. Haddii la isbaro dadkaas oo isku yimaadaan, wax weyn bay inoo soo kordhinayaan. Haddana kolley waxaan samaynaa xil wareejintii guddoomiyihii hore Xamsa, oo aan leeyahay insha Allahu sidii aad u soo dadaashay, aad u soo waxqabatay, Allah gudbo. Iminkana isagaan u dhiibay microphone.
Aad baad mahadsan tahay, doctore. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii May, anigoo ah guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Somaliland Australia, waxaan ku wareejin doonaa guddoomiyaheena cusub Xamse Axmed Class. Iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Mr. Saadiq Siyaad.
Aad buu mahadsan yahay Xamse, maasha Allah. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa kolley isagu kelmaddiisa inoo yidhaahdo guddoomiyaha cusub Xamse Class. Soo dhaweeyo, guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى وسلم. Marka hore Ilaahay mahadoo dhan iskale. Marka labaadna marti sharafta caawa kasoo qayb gashay, mudanayaal marweyn, aad baan idin mahadnaqayaa inaad caawa na soo garab taagteen xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh. Gudoomiyaha hore Xamse Maxamed Maxamuud Afyare, saaxiibkay gudoomiyaha ka horsay Axmed Cawl Quunje, Axmed Showqi, nimanan wax badan ka soo bartay, aadna la soo shaqeeyey. Horta waxaan u malaynaya ka nasiib badanahay labadaba, yacni waxay la soo mareen jeeladan soo arkay.
Oo waan la socday. Marka waxaan jeclahay maanta inaan ka nasiib badanahay, hawshana halka ka sii wadayo. De caawa aad baa loo hadlay, dadkuna way iska daaldaaliyeen, waa iska Axad. Waxaan rabaa idiin soo amba idiin sheego halhayska guddida cusub. Waxaa la yiraahdaa amba halhayska sanadka: hadalka yar, hawsha badan. Marka waxaan leeyahay nala socdaa insha Allah, howlo badanna waan soo wadnaa, ducadiinana waa loo baahan yahay. Guul iyo gobnimo, Soomaaliya ha noolaato. Iminkana waxaan u baahnaa inaad aada u sacbisaan walaalkay, saaxiibkay, my right hand man, Saadiiq.
Ee uu guddoomiyihii horreeyey halkan ka fadhiyo Shuuqi, shaqo fiican buu qabtay. Dadaalkii horreeyuu soo bilaabay baa halkaa maanta soo gaadhsiiyey. Waxaan xijisiinayaa guddoomiyahan aan xilligiisa kusoo gaadhay oo nin haldoora oo faham badan leh oo ummadda isku haya ahaa, Xamse Afyare, oon isagana uga mahad celinaya runtii shaqadii uu qaranka usoo qabtay iyo dadkiisa usoo qabtayba. Kolley waa iska magacuun somehow marka loo eego guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo shaqadu waa shaqo inoo wada taalo. Mar haddaynu jaaliyad nahay, waxaynu matalaynaa qaran Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaah, dad meel ka wada yimid baynu nahay. Mas-uuliyadduna dee waana magacowdeeno, mid culus culus unba dusha naga sii saarteen, laakiin wayna wada saaran tahay in laga shaqeeyo unityga ummadda jaaliyadda reer Somaliland ee dalkan Australia, not only Victoria, ilaa iyo stateada kale inay gaadho. Guddoomiyaha cusub oo runtii aniga ayaa saaxiib aada u qiimo badan oon waqti badan isnaqaano, waa nin waayo aragnimo badan leh oon ku kalsoonahay runtii shaqada uu guddoomiyenimadiisa ka hor hayeyna. Dee in badanoo idinka mid waad ka markhaati kacaysaan. Waa nin dhabar weyn oo culays badan jaaliyadda runtii dhabarka ugu siday, maantana kii ka weyn baa koray. Siduu isna sheegay, runtii waa nasiib badan yaho, dee imaatinkiinaasaa markhaati kacaya oo runtii wax weyn bay noo tahay. Ilaahay hanagu asturo, waa xil weyn waan qabanaynaa haddii Ilaahay idmo, laakiin idinkama maarmano, waan idin baahana insha Allah bismillaahi alkariim, idinka iyo guddigii naga horreeyay waddada aan marayna hadda soo maray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay ayaa ii warramay.
Hadalladii quruxda badnaa halkan lagu hadlay baan rabaa inaan ka sameeyo conclusion oo kooban oon hadal ku dheeraanaynin. Marka hore waxaan sagootinayaa saaxiibkay Xamse Maxamuud oo waxa weeyaan muddo u soo shaqeeyey oo jaaliyadani si hagar la'aan ugu soo garbaxay. Waxaan leeyahay Xamse walaal, aad baad ugu mahadsan tahay muddadii dheerna soo shaqaysay, waa abaal lagu ogyahay, jaaliyad ahaanna waanu ku aqoonsannahay, abaalkaagaa taariikhda xusi doonta. Aad baad mahadsan tahay. Inamada cusub ee maanta la doortay, Sadiiq iyo Xamso, meedhotan la kaftamo waxaan ku uri warniyo raggii cascasi dhaadheer madhar baa la xayeysiinayaa, model baa la dooranayay se wax loo wada maxay tahay. Marka iyagana waxaan leeyahay in soo dhawaada, ku soo dhawaada jaaliyadda Somaliland oo ni hareere taagan, ni jecel. Waxa weeyaan siduu Xamse sheegay, waa nasiib badan tihiin, waxaad ku soo hagaagteen Jamhuuriyadda Somaliland oo la aqoonsaday iyo muxubada shacabka reer Somaliland isku qabaan oo kor ka maraysa. Waan nagala shaqaynaynaa, waan garab taagnaanaynaa si hiil iyo hagar la'aan ah baan insha Allah kariim la shaqaynaynaa. Markaan ka yimaado Xamse iyo Sadiiqo, laba nin aad iyo aad iskugu fiican oo haldoora oo waxa weeyaan niman balaaqa leh, ummaddana isku hayn kara. Xamse yar in badan buu soo gudoomiye ku-xigeen, xog hayn, waa nin dhabar ballaadhan oo jaalada la isku wada aad u yaqaana. Sadiiqna waxa weeyaan labada sano uu jaalada joogay Waa nin activitygiisa la arkay oo aan kaftame inuu Sadiiqni culus waxa maanta inagu filan. Dee maanta waxaad arkaysaa rag badan reer Boorama oo madasha soo buuxsamay. Ya Sadiiq waa nin ballaadhan, culayskiisa sayidka buu wataa. Ya Sadiiq culays weyn buu wataa lala socdo. Intaa markaan ka yimaado jaaliyad ahaan, jaaliyadda meesha fadhida, dee inamada dhalinyarada waqti bay bixiyeen, waqtiguna aad buu waddankan ciidhu yahay. Hadday waqti bixiyeen, waa in lala shaqeeyo oo howlaha inayga baahan yihiin la hareere istaago, lala qabto, hoo iyo hiil, maal iyo maskax waxay u baahan yihiin inamadaa la garab istaaga baan codsanayaa. Oo madasha marka laga dareera laga dareerinay sidii loola howlgeli lahaa laga falgala baan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa.
Mar walbana.
Halka waxaan uga hambalyaynayaa qoladii hore ee ka tagtay communitiga ee ku wareejisay qolada cusub. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan doonayaa halkan inaan canaan yar ka jeediyo. Canaantaasaan u jeedinayo dhalinyarada, weliba inamada. Inamada waxaan leeyahay kor isu soo qaada. Markaad wax samaynaysaan waa inaa early bilowdaan, haddii kale heart attack baa nagu ridaysaan. Ilaa waa minidka ugu dambeeya uma la carcararaya, la carcararaya, minidka ugu dambeeya ma wanaagsana. Waa in wakti la helo. Iminka waxa hawshu ay saaran tahay Xamsi. Xamsene waxaan leeyahay, Xamso, iska giiji shaqalada ya iyo guddoomiye ku-xigeenka labadiinaba. Waxaan idin leeyahay Allaha idinla qabto hawsha culus ee laydiin doortay, laakiin waa inaa siday te uga soo baxaan. Haddii kalena aamini dhaliishu ma la taagantay maalin kasta halkaa.
Salaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamayaa, gaar ahaan labada guddoomiye, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Xamse walaalo, Ilaah kuu barakeeyo. Yaa Somaliland halkaa ka sii wad, ictiraafkii oo yimi. Waxaan ku yidhi barwaaqaad ku jirtaa, soo dhowow baan ku leeyahay walaalo, Ilaah kula garab galo. Ku-xigeenkaagana waa salaamayaa, soo dhow walaal, adiguna sidoo kale Ilaahay kula Sadiiq, Ilaah idinla garab galo, halkaa kaga haya. Annaguna waxaanu idinla qaban karno waa idinla barbar taagannahay.
Waxa gala dhammaatiga ifka dhiman iyo luula lagu dhaafsan maaye, dabtuu jacaylku yaala, dabtuu jacaylku yaala. Dhaxda taanka iyo socod ama dhabarka geeyada, sida dhamal dhulkays wadhay. Dhaxda taanka iyo socod ama dhabarka geeyada, sida dhumal dhulkays wadhay. Timahaagan kala dhacay waa waxay dhaawacay, timahaagan kala dhacay waa waxay dhaawacay. Aan ku dhaweeyo marna aan ku dheereeye, adiguna hadeeraan. Aan ku dhaweeyo.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay xafladdan dimuqraadiyadda u dhacday ee iyadoon cidna waqti muddadii ku dhaafin laysku wareejinayo, oo aan joogay markii saddexaad. Labadii goore horena waan joogay, markii saddexaad oo imikaana waan joogaa. Runtii waa niman dhallinyaro ah oo isku xidhan oo Somaliland ka wada kooban, inkastoo galbeedka u badan yihiin oo imika laysku canaananayay. Galbeedka waxaan u aqaanaa waa Berbera ilaa wixii kasii xigaa galbeed. Bariguna wuu iman doonaa insha Allah inuunba wax bilowda. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadinayaa, idinku mahadnaqayaa sidaa isugu dhiibaysaan qor isugu dhiibka. Waxaan waa hawlun, maaha wax lagu faa'iidayo ama cidi ka macaashiso. Ninkaa wakhtigiisunbaa badh la goosanayaa oo dantii guud loo goynaya. Wax aynu ka faa'iidayno oo qofku dee gaar uu faa'iido u helaya ma jirto. Horena waxaa loo yidhi ragannimo dantaa moogi bay ku jirtaa. Ninka danta guud ka shaqeeya waa nin tiisa lumiyey oo u istaagay tii guud inuu daryeelo. Marka waxaan leeyahay tii guud bay isu taagteen, Ilaahay idin garab galo, waa idin ducaynaynaa. At least qolada kale ee communitygeena kalena waxaan leenahay kolaynu umbrella samaysano, dallad guud, waa inaynu mar intan iskaga soo dhawaana insha Allah. Waan idinku ducaynayaa. Somaliland ha noolaato.
Waxaan wax yar la wadaagayaa guud ahaan jaaliyadda reer Somaliland ee dalkan Australia oo dhan.
Inay nagu soo socoto xuska maalinta qaran ee 18-ka May oo runtii noqon doontaa mid ka duwan kuwii hore o dhan, waayo waa xaflad aad u qiimo badan. Waa Somaliland oo la aqoonsaday 18-kii May. Waxaan rajaynayaa in jaaliyaddu, annagoo ah guddiga cusub ee maanta la doortay, intaan notice dhowdi soo siin doono xilligay dhici doonto iyo goobta ka dhici doontaba, in diyaargalow weyn loo galo arrintaa, insha Allah bismillaahi alkariim, oo si weyn loogu diyaargaloobo 18-ka May. Somaliland ha noolaata le ummadda reer Somalilandna waan uga mahad celinaya.
Waana munaasabadda ay xilka kula wareegeen guddoomiyaashii hore iyo guddoomiyaasha cusub ee jaaliyadda Somaliland ee dalkan Austraaliya, gaar ahaan magaalada Melbourne. Caawa sidan ayay u dabaaldegeen, maadaama sannadadii la soo dhaafay uu ururkan jaaliyadda Somaliland uu waxqabad uu u soo muujiyey jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Melbourne, hadday noqon lahayd dhanka dhaqanka iyo weliba munaasabadaha waaweyn ee Somaliland ay u dabaaldegto marka la gaaro bishan oo kale ee Mey 18-keeda. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Baafe Media, magaalada Melbourne, dalka Australia.